Waa munaasabad kooban oo xilka ay ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee amniga degmada Kaxda Cabdulqaadir Cismaan Maxamed iyo gudoomiyaha cusub ee amniga degmada Kaxda Maxamed Shuqaale Maxamed. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, dhalinyaro, kuwa oo ka kooban bulshooyinka ku nool degmada Kaxda. Qaar ka mid ah nabadoonada oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa bogaadin u muujiyey gudoomiyihii hore ee amniga ee degmada Kaxda Cabdulqaadir Cismaan Maxamed. Sidoo kalena waxay soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda Maxamed Shuqaale Maxamed.
Gogosha sababteeda lahaa gudoomiyaheyna cusub ee qaybta degmada Kaxda, gudoomiyaha amniga lahay sababteeda lahaa. Waxaan rabnaa Maxamed Shuqaale, gudoomiye Maxamed Shuqaale, inaan kusoo dhaweyno gogoshaan iyo hadalkan iyo isku imaadkan. Aan qofku dulmina ma rabno, inaan dad dhibaat ku gaarsiino ma rabno, laakiin waa xaflad farxad iyo soo dhoweyn iyo baraaro iyo wada kulan iyo isu imaatan oo loogu talagalay in lagu wada shaqeeyo. Gudoomiye soo dhawow, gudoomiye soo dhawow.
Ka soo qabsanaynaa insha Allah. Waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa sidii wanaagsan ee aad dadka shacabka deegaanka aad ugu shaqayday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo degmadaada iyo deegaankaaga horumarinteeda aad ugu dadaashay. Weli ma aanaan maqal guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda waxaas iga hadleeyey ama saas iga sameeyey asoo laga dacwoonaya, ma aanan maqal mana arag. Waxaan u markhaati furaynaa in uu guddoomiye fiican ahay. Waxaan leenahay adigana sagootin wanaagsan ayaan ku sagootinaynaa, dadkaaga ku jecel, deegaankaaga oo lagaa jecel yahay ayaan ku sagootinayna. Waxaan siyaasad waaye, siyaasadna waa silsilad wareegta.
Dhawow degmada Kaxda, ku soo dhawow xafiiskaaga, ku soo dhawow. Intaanu odayaala, intaanu culamo, intaanu dhalinyaro adig ku fadhidaa, in kaloo maqlo kusoo hambaliyahayso. Guddoomiye, waa kusoo dhaweynaa. Cabdulqaadir Ismaan Maxamed Nuurna annaga qalbigeena kama go'i doono.
Dardaaran iyo sagootin waaye, wax yar ma badihaaye. Waxaan horta waxaan duceeyaa khayraad wiilkeena tegey, wiil sharaf loo ahaa, si fiican oo noogu shaqeeyey, xumaanku ma ogin. Ilaahay idinkiisa meel khayr low tagaa, meel khayr low tagaa, meel khayr low tagaa. Faamilo wiilkayga hadduu Ilaahay maayo, intaan wiilkayga inta dhamo wiil u yahay, intaan walaal u yahay, aniga kaligay ma aha. Waxaanse u sheegaa inta meesha fadhida inaysan ahayn, intaan meesha fadhida maaha, intaan u shaqeeyhayso Soomaaliya meesha degan. Degmooyinka waxay sii dheer tahay degmankan, degmada degma qabaliya waay. Xamar dadka degan lamid maahan, qabiilaad badan ku fiirsahaayo, qabiilad badan shaqa kaa rabo. Waxaan kuu sheegaa waxyaalo badan weli war usii baahan, waa la sheekaysan doonaa. Odayaasha inaad la shirto, si hoos ula shirto, si kor ula shirtaa lagaa rabaa. Waxaan leeyahay mujtamac meesha degan dhammaantood inaad u shaqaysid sida dadka. Waxaan kuu sheegaa guddoomiye ku-xigeen nin hore waxaa uu jiray shan guddoomiye lasoo shaqeeyey oo guddoomiye oo abni ahaa, shan guddoomiye lasoo shaqeeyey ayaa idinka wada horreeyey.
Dhinaca kale, gudoomiyihii hore ee amniga degmada Kaxda Cabdulqaadir Cismaan Maxamed oo kelmad dhankiisa qaatay ayaana bogaadiyey. Sidoo kale wuxuu mahadnaq u jeediyey bulshaweynta ku dhaqan degmada Kaxda, wuxuuna soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee amniga degmada Kaxda Maxamed Shuqaale Maxamed.
Shaqeyseen. Marka xigta, hay-adaha amniga oo si wanaagsan iyagana ula shaqeeyeen oo shaqo wanaagsan la qabteen sanad iyo 8 bilood aan degmadan ku magacawnay, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Maamulka guud ee degmada oo iyagana sanad iyo 8 bilood la joogay oo iyagana shaqo wanaagsanna dhex martay, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahad kadib, waxaan rabaa inaan halkan maanta dhan waa celiya hadlina layidhi mahadlaa, laakiin hadalkayga waxaa kusoo koobaa soo dhoweyn iyo bogaadin oo walaalkay ah. Waxaan hayay xil sanad iyo 8 bilood, markii la shaqeynayna wax badana iga dhacay. Waxaan rabaa qof walba wax iga dhaca, waxaan rabaa inay iska cafiso intaan xilka hayay, mas'uuliyadda i saarneed. Waxaan rabaa qof walbo ee candhuufteeda gaartay ama gacanteeda gaartay inay iska cafisaan rabaa. Anigana waa iska cafiyo, qof aan wax u qabo horta ma jirto. Midda kale waxaan rabaa, waxaa la joogaa degmada Kaxda oo nala soo magacaabay. Waxaan joognay sanad iyo 8 bilood aan ku magacaabnay. Xilka waa meerto, laakiin naxariista iyo wada dhalashada meerto maaha. Xil waa laguu dhiibay, waa lagaa qaadaa, laakiin in laisla dhashto iyo naxariistaba meerto maaha, taas ma go'eyso. Waxaan rabaa walaalkayo soo dhowow, xilaa laguu soo dhiibay, culeys badan, mas-uuliyaddaa ku saaran maanta wixii laga bilaabo. Maxaa yeelay dadkan tirada badan leh oo degmadan Kaxda ku nool, especially matalaad 4.5 aa lagu joogaa, 4.5 dadka ku matashid waa kuwaana iyo kuwa maqan.
Waxaan rabaa si mas'uuliyad ku dheehan tahay inaan xilkaaga u gudataan rajaynaa. Waxaan kaloo rabaa warka inaan soo koobaan rabaa. Ani khudbadahayga iyo waxaan dhihi doono dib ay igu yaalin. Maanta waxaan rabaa keliya inaan dadkan keygaan dhaho waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin shaqada wanaagsan ay la qabateen ani leeyahay, waa ku mahadsantihiin. Walaalkeena waxaan leeyahay tale iyo tusaale wuxuu iga baahan yahay garab aan uga ah. Dadka keliya oo wax yar filaqda gaarsiisane waxaan leeyahay ehel nabadoonnimaan ka soo jeedaa, nabadoonnimaan raba inaan wax ku dhaqo. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Walaalkii adigna soo dhawaa kuleeyahay.
Gudoomiyaha cusub ayaana kelmateen qaatay isagoo u mahadnaqay bulshooyinka kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta. Wuxuu sidoo kale bogaadin u muujiyey guud ahaanba shacabka ku nool degmada Kaxda, isagoo sheegay in waqti walba xafiiskiisa ay u furan tahay ay wada shaqeyn doonaan bulshooyinka ku nool degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho.
Waa taladiini tusaaladiini waa ku shaqayn doonaa, idinkama tegin. Waa kulamadeena waa badan doonaan, waa isku soo naqnaqan doonaa. Soo dhowaada odayaashii meesha aan ku matalayaa tihiin. Taladiinana ma 24 sac kama dhamay, waa idinku soo naqnaqan doonaa, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.